Calanka Soomaaliyana gurigaygu inuu u dumay Soomaali way og tahay, anna waan ogahay. Dee waxa ee ka dhigay baaba taas aba. Gurigii shalay la dumiyey wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Borama. Airportkii baa hadda wax yar noo jira, airportkan u dhownahay. 2 wiig markaan joogay dalka ayaa horta gurigan lagu qoray dumis. Jigjiga maalin wiigan ka imi baa dumista lagu qoray. Maalintii dumista lagu qoray waxaan la hadlay ninka maayarka ka ah magaalada Borama. Habeenkii markaan garaacay aan ku yidhi, "Walaal, gurigaygii dumis baa lagu qoray ee say waxu jiraan?" Wuxuu igu yidhi, "Gurigaagu 2 bilood hadduu ka horreeyey kuma jiro dumista. Guryaha la dumin doono, dhismayaasha la dumin doono," buu yidhi, "waa wixii 2 bilood kadib la dhisay."
Waa gurigii Safiya Tusma markii ugu horreysay gurigii laga dumiyey ee cagafta laga geliyey ee laga burburiyey way gabadha. Sidoo kale maalinkii shalay ahayd hiraaboodkii horena waxaa kaloo dab la geliyey guri ganacsi oo business ahaa, asna waa laga gubay. Waayo qofka laga gubahayo waa gabadhii Safiya Tusma ahayd ee fanaanaanad ahayd. Waxaa la dagaalamayo kooxdan Muuse uu hogaaminayo oo marna guryaha ka duminaysa, marna meelihii ganacsiga ahaa dab ka gelinaysa. Maxaa lagu haystaa tala Safiya Tusmo? Marka Safiya Tusmo markay qurbaha ay joogto, meelaha ay joogto, calanka Soomaaliya ayay qaadataa oo garabka ay saarataa oo dirac ay ka dhigataa. Waxaana laleeyahay dowladdii Soomaaliya ba duminaysaa. Ma gabadhaa yartaa calanka ay qaadatay ee garabka ay saaratay yaa haddii aad ictiraafinayso dowlad noqonayso, dowladnimo kuu diidi? Waa maya. Calan horta qof uu qaatay oo garabka uu saartay, adiga faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Ma waxay kuu dhibi kartaa hal qof oo keligiiya oo dumar ah oo calan iska qaatay? Dhibaatadu adigu kugu dhimaya horta maxay taa taal? Waxaa ma taal. Dadkii adaaba kala caydhiyey, adaaba laynhaya, adaaba burburiyey, adaaba qabiiladii iswada haystoo dhan dhowr dowlad u wada baxeen, maamul goboleed Awdalla hadday luga ku taagan tahay yar oo ina Abibni ku xidhan yahay. Marka dadkii adaa kala caydhin haye, gabadha calanka qaadatay ee Soomaaliyeed, bal calanka kale qaadan lahayd sheeg. Soo Soomaali mo soo luuqadda kuma hadasho? Calanka waxbay ku leedahay Soomaaliya. Waa gabadh Soomaaliya, calankeedu bay qaadatay, waxba may samayn. Adoo haddaad ictiraafilaysana Safiya kuuma diidiso, laakiin waxaa ceeb ah nin dowlad isku sheegay iyo maamul in ay la daba wareegeystaan qof shaksiya ganacsigiisii cadownimada intaa gaadhay oo haddana ay ka gubeen oo dab ay geliyeen. Waxaan dhihi karnaa waa inagumeednimo, waa ceeb xaariye ah oo inaba qof bini aadana Soomaaliya iska daaya, Muslim, qof bini aadana ku dhaqaaqi karin. Waayo gabadhan hadda ka hor ayaa dhibaato loo geystay, aad baa loo dhibaateeyey, jeel baa la geliyey, waa la xidhay. Reer dhan oo qabiil ah iyo gabadha yare foodleyda la diriirahaya oo marna dowlad iskugu sheegaya, marna si kale u ceebeynaya. Ee gabadha gurigeeda ay dhisatay cagaf baa la geliyey, waa laga burburiyey, hantiteedana looma celin. Waa iskaga carartay dalka Maraykankeeda, iskaga laabatay. Xitaa markay ninka guursanaysay waxay aroos ku geli weyday gurigeedii iyo dhulkeedii ay ku noolaan weyday. Boosas ayay gadatay, boosaskiina waa loo diiday, waa laga burburiyey. Ugu dambeyn markay meel qabato weyday oo dhulkii awogeedii abaheed ku dhalay loo diiday, yaa meelaha duurka kale ayuu ninka siiya boosas kugu soo yidhi, anaa laba xabo ku siin. Waxaan ognahay nin bay guursatay ina adeerkeeda oo yidhi waan ku guursan, oo Cajoon la dhaho oo fanaana, inuu asagana muuqaalo ka soo dubay oo gabadha la hadlaysa haddana uu ceebeeyey. Dhibaato kastaa loo geystay gabadha, haddii ceeba ay noqoto, haddii hanti ay noqoto, reer dhan baa iskugu tegay, reer dhan. Walisaaqow, alaysa minkum rajulun rashiid? War wax isqabta ma lahdiine, wax aqlo saaxiiba ma lahdiine, kuwa xishooda ma lahdiine, maxaa idinku dhaca? Fanaankii xumama gabadha la diriray, maamulka xumaa dowladda ee Muuse uu watayba silca oo la dhaqmahay. Hay, waxaasoo col iyo cadaawada maxaa loogu qaada? Calan Soomaaliyaad qaadatay, dee waa Soomaali, xaggay kaloo aadi lahayd? Waa Soomaali, calanka buluugana ayadaa iskale. Waxaad isku sheegaysana waa been. Cirka haddii la gaadho 2000 oo sano dib loo sii joogana, weligiin ma helisaan wax la dhaho ictiraaf. Dee waddadii aad ku heli lahaydeen maba haysaanba, maxaad ku helisaan? Somaliland dad isku tegay bay ahaayeen, midoobay, wax isla qaybsaday. Dadkii awa xageed geysa adugu?
Hal qoysaa meesha kusoo hadhay oo yar, qoyska maa noqonaya dowlad oo dadka ka gadaysaa? Caalamku soo ma ogid inuu ogyahay meel kasta oo deganayd iyo meel kasta oo aad xuduud ku ahayd iyo meesha? Soo ma ogid in la wada ogyahay? Dadkii away? Dadkii gacantaaday ka baxeen, way kala carareen, adaana caydhiyey. Ciise iyo Lug ayaa hadda qayliyo xagga u cararay oo Cumar Geele dabada la galay. Awdal baa hadda saa u gelgelinaysa. SSC way tageen, Sool iyo Sanaag tage. Dadka xaggeed aad leedahay marka maamul baa noqonaya, dowlad baa noqon aw? 2000 oo sano markaad dhaafto xitaa weligaa ma noqonaysa. Saa un baad un meesha u taagnaan ood ilkaha usoo taagaysaan, weligii ma noqonaysaan. Laakiin ummadda eexda iyo godobta iyo dhibaatada laga gelay ha laga joojiyo. Dadku Ilaahay ha ka yaabaan. Qofkan hantida intaa dhan gubay ee dab ka geliyey, qof Ilaahay ka yaabay muusa ahayn. Guryaha dhisane daaraha intaa dhan ee la leeyahay waddaa martay la dheh ee gabadhaa laga gubay, dadka saa ku sameeyey, dad Ilaahay ka yaabahaya maysa ahayn? De dad Ilaahay ka yaabahaya mo. Waan kaa xoog badanahay, qabiilkaadaan ka xoog badanahay, iskama kay celin kartid, awood baan kuu sheeganayaa, dowladdiiyo maamulkii baan gacanta ku haystaa, wax alle waxaan doono ayaan kaa yeelayaa. Meesha taagan Reer Boorama qoorsi ayay taagan yihiin. Si kastaa loo xiniya taabtay, si kastaa loogu dayay, markii dhib kasta loo geystay oo siyaasigoodii, culimadoodii, uwaaskoodii, waxa dhanba la kala caydhiy, wax la xidha laga dhigay, oo haddanana xitaa xildhibaanada laga xidhay, gabdhahoodiiba haddana loo soo dhigtay, haddana guryaha laga dumin, oo haddanana maxaan ku dhaha, xitaa haddii la kufsan kama hadli karaan. Waa la bahdilay, aad baa qoladaas loo bahdilay. Wax raggu sidiisa Soomaalidu waxay ka dhintaan baa jira niyo, waxay ka dhintaan baa jira. Marka waxaan leenahay, war Muusow, Ilaahay ceeb gacanta kuu geli, Ilaahay baa ceeb gacanta kuu geli. Maanta inaad gurigaa aad gabadhii ka dubaysa mar hore, haddana aad dhahdaa magaalada imaatee dab ka geliya. Dabka markii gurigaa laga geliyo, lacagteedii iyo hantideedii iyo gurigeedii unbaad ka burburisay. Adigu maxaa faa'iido kaa soo gashay? Waa isweydiintaada. Ma ictiraaf baad ku heshay Safiya Tusmo? Waa maya. Haddaad waddankaba ay ka cartoy dib dambe ugu soo noqon, waddamo kale guryo ka dhisato, adu ma faa'iida kugu jirta? Ma saasaad ictiraaf ku heli? Lacagteedii hantideed aad dhaafisay, adigu maad heli, maad qaadan? Guryaha dumisay, adigu maxay kugu jira dan? Waa waxba, waa col xira xiraa unbaad iska tahay, col xira xira oo aad ku dhibaataynaysa gabadha miskiinta. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba arrinka aad bay oga naxeen, way ka xumaadeen. Waxaa weeye Muusena ceeb baa Ilaahay qoorta u geliy. Qaabku dadka oola dhaqmahayo wax la fiirsan kara ma. Waa ninka Abibahan meel lagu haynin oo reerkan aad ka haysataa, waa halkii siyaasi ah ee reerkan uu lahaa. Daraad waxaan arkay Boqor Buur Madow, khayr Allaha siiye, ninkaas oo si sharafu ku jirta u hadlay. Innaga siyaasiyiinta ahayn, odayaasheenni, uwaasideeni, wax kasta Jaamac Shabeel uda shalay caayhay, wax kastan annagu dhahna annageen maada xidhay. Halkii wiila keliya reerka u dhaqdhaqaaqayay ee siyaasi u ahaa yaad god ka gelayso ka xidhay. Taa sharaf dhac miyaysa inagu ahayn buu yidhi Isaaqow. Waa runtii, wuu garnaqsaday. Dadka sidiisaba aqli u saaxiibka ee wax garanaya ceebtaa qabanayso way xishoonhayaan, way sheexihayaan, waxa magac xumaynaya way garanayaan, waxa sharaftooda hadhow lagu caayahaya way garanayaan, waxa dhibaato u keenaya way garanayaan. Laakiin intaa Muuse ma garanayo. Ha gabadha Safiya Tusma qoorta waxaa u gashay oo guryaha ka duminaysa oo daba taagan waxaa weeye gabadh u dhalay Muuse Biixi. Gabdhaha loo diray Somaliland inay silciso oy xidhato oy baabiiso caruurtiisiba. Waxay noqotay yeydii caloosha kasoo ridaysay ee meelaha yay duurka ahayd ee caloosha markay ordi neefka nool kasoo ridata, iyadoo ordi oo waarsanaysa ee neefkii oo cabaadahay caloosha kasoo ridaysay, ilmihiisa yey bay noqdeen. Dadka lagu sii daayay dadka bay nag ka dhigeen, way baabiyeen dadka. Kii wiilkaa kiisahana waxa afduubtay Maxamed Abiib ee xiliyaha ka garaacaya godka ku haysana waa wiilkii Muuse. Waxaan sirdoonka laleeyahayba asaga haysta, wixii kalena Muusihii weyn yaa dadkii kale sana nafta u keenay. Caruurtiisuu godob u abuuray. Xilka hadhow markuu ka dhaco oo dad kale ay qabtaan, soo sidan carruurtiisa sina loo geli maayo. Wax ku xushmaynaya ma jiro, wallaahi inuu qofku xushmaynaya ma jiro. Waad carari kartaaye, Yurub baad aadi kartaa mooyaane, caruurtaada markii xilka la qabto saasaa loo xidhxidhi ayaga. Adaa godob baad u samaysay, godob ciyaalkaadi godob baad u samaysay. Sharaf iyo weji ogamaa tegin, magac iyo maamuus hadhow lagu ogaado ogamaa tegin.
Aabbaha waa kii dadka leen jiray, waa kii dadka xidhi jiray, waa kii si iyaal. Nin walba godob buu ku qabaa, nin walba uu ka cadgoosan. Muuse Alla ku sii daayay ummaddii isagii carruurtiisii. Wax la dhaqo dowlad ma jirto, xoog baa jira iyo ciidamo yaroo mushaar la siisanaya oo lagu shaqaysto oo dadka lagu gumaado. Marka waxaan leenahay gabadha wixii ku dhacay waan ka xunnahay, aad iyo aad baan ooga xunnahay. Ina gumeed baa ku helay, nin fiican kuma uunsa helin, Soomaali nin iyo sharafta yaqaana gabdhaha kuma helin. Ilaahay waxaan leenahay meel ka fiican waxaa kaa siiyo. Gabadha hantideeda baa la burburiyey, mar hore hantideedoo kale la burburiyey, meeshii baa laga caydhiyey, dhowr jeer baa la xidhay, waa la caydhsaday, dhibaatii baa loo geystay. Laakiin dhib male, waa adduunya, waa iska soo shaqaysan. Meeshan ha ku soo noqonin, inay isbeddel intuu ka imaanayo dib dambe ha ugu soo noqonin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada Boorama iyo ganacsigii gabadha Safiya lagaga gubay, guryo horeo lagaga asagana laga burburiyey, ayadoo xadhig loo geystay, ayadoo hadda ka hor la ceebayey oo ninka guursaday muuqaalo kasoo ku ceebeeyey. Dhibaato fara badan iyo godob baa laga galay. Marka waxaan leenahay gabadhaas Ilahay ha u bogodhay.